Sawiradii Abiy Axmed waa laga ilaaliyey. Yaan wax loo dhimin calanka Etoobiya, yaan wax loo dhimin ra-iisul wasaaraha, yaan waxba loo dhimin, yaan la qorin astaamo lid ku ah Etoobiya, boorarka ka ilaaliya. Waa dowladdii annaga noogu sheekaynaysa baddaan soo celinaynaa. Diyaaraddu weli way shaqaynaysaa, diyaaraddu weli way shaqaynaysaa. Waa diyaaradda Ethiopian Airways. Safiirku waa joogaa, weli waa shaqaynayaa, cidna lama hadlin. Haye, ciidamadii way joogaan, cid la hadashay ma laha. Waxaasoo idil ayaa nalagugu sheekaynayaa. Madaxweynihii dowladda Qatar oo xiriir la sameeyey. Waa telefishinkii qaranka, ummad Soomaaliyeedaa sugaysa. Madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Qatar, madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Masar. War bahashu meeshaas nagama jirto, war bahashu meeshaas nagama jirto. War waxaana haysta Masar iyo Qatar ma aha. Ummadayda sharafta leh, haddaan been sheegayo iisoo qoran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu Muuse Biixi Jabuuti kula kulmay ayuu Muuse aaday Addis Ababa. War hadalkan si fiican u dhegeysta. Muuse markuu Jabuuti Xasan Sheekh kula kulmay ayuu aaday Addis Ababa. Muuse Biixi ma aadin Addis Ababa isagoo aanan Xasan Sheekh la kulmin. War af Soomaaligaas maxaad iila fahmi la'diin? Maxaad iila fahmi la'diin? Waay ay ku dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muuse la kulmay oo ay heshiise kala saxiixdeen ayuu kadib Addis Ababa aaday? Ma aadin Addis Ababa Muuse oon Xasan Sheekh la kulmin. Aniga waa sheegay, waa ku celceliyey, waa ku qayla dhaamiyey. Ummadayda sharaftalena runtan idiin sheegaya: Etoobiya, Imaaraad iyo Sacuudiga ee hadda dekadaha Soomaaliya u soo tashtay maanta waa dagaalameen. Halkudhiga maanta Etoobiya ay noo soo dirta mataqaana waa laydinka qariyay. Etoobiya hanjabaadda ay u soo dirta mataqaanaa Soomaaliya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa kaar aan xoqan karno oo Ilaahay uu ogyahay. Kaarkaasi waan xoqan karnaa. Hadday Soomaaliya mar kale damacdo inay Masar xiriir la samaysana, meeshaan Somaliland uga ballan qaadnay inaanu aqoonsanno maamul goboleedyada dalkoo dhan waxaan ka jaraynaa Soomaaliya. Waxaas in nala yidhaahdo dowladdayna jilicsan ayaa nagu kaliftay. Wallaahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Wallaahi maanta Khayrihi Farmaajaan tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta Khayrihi Farmaajaan tabay. Maxaan ku tabay? War walaalayaalow, hal nin oo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa hal maalin wuxuu yidhi Baydhabo shaqo kuma lihidiin. Waa isagoo jooga Muqdisho, wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Baydhabo faragelinta ka daaya keliyuu yidhi. Wuxuu keliya magacuu sheegaya. Waxaa laga cayri, 24 saaca loo qabtay, ka bax waddanka lagu yidhi 24 saac. Madaxweynuhuna safiirka wuxuu yidhi hanoo joogo, safiirka Etoobiya. Haye, yaanan calanka Etoobiya mudaharaadka Muqdisho yaan la waxyeelaynin. Wallahi maanta waa tabay, wallahi, wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Waxa meeshaas ka cad marka maxay tahay? Soomaali waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay dowladnimo iyo dhisnaanta iyo qabweynida Soomaaliya. Dowladnimada iyo qabweyniga dad ay ka go'an tahay la rabaa. Ka warrama maanta qofka noogu sheekaynaya ummadda Soomaaliyeedna la hortaagan: war wasiir arrima dibadeed ma lihin, yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa ummadda waqti looga luminaya? Wasiirkeenna arrimaha dibadda ma joogo, xilku waa faaruq. Sideen Etoobiya isaga qabanaynaa? Ii sheega. Marka waxaa la rabaa maalin walba madaxweynaha uu hadlay, shub, wax kale ma jiro, ficil ma jiro. Ii sheega ficil, wax ficila ma aragteen oo aan ka ahayn madaxweynaha Masar uu la xiriiray, madaxweynaha Qatar uu la xiriiray, madaxweynaha telefon uu diray, madaxweynuhu saasuu sameeyey? No, madaxweyne, Imaaraadkood xiriir la leedahay ayaa Etoobiya gadaal ka riixaysa. Muxuu isaga indhatirayaa mataqaanaa marka? Muxuu isaga indhatirayaa? Kiiskan ama faylka loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiya laga keenay, Jabuutina asaa joogay. War aniga runtiyaa laygu nicin, war anigayaa runta laygu nicin. Madaxweynuhu sababtuu Imaaraadka isaga indhatirayo la xiriirayn Sacuudigana ma taqaanaan? Faylkan loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiya laga keenay, Jabuutina Xasan Sheekh baa joogay. Bahashu way imaanay marka, ummaddaa loo beenguuraya marka, ilan waa la kashifmaya soo maha? Intaan la kashifmin oo kashifku imaan, ummaddiyaa been loo sheegaya. Madaxweynihii baa Masar la xiriiray. Wallaahi billahi tallah, been idin sheegi maayo. Waxaad daawataan telefishinka qaranka.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray dowladda Qatar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda Masar uu la xiriiray. Walaalayaalow, aniga mid iga qoraan, anigu waxaan ahay weliye, wixii xogoo hoosan gudbiyaa, siyaasadaha hoosena wax badan baan ka ogahay. Haddaynan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fari ku godnayn, wasiirka arrimaha dibadda ayay magacaabi lahayd markuu dhaco ficilka. Maalintuu baarlamanka hortaagnaa, saacadihii ka horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay hadlayeen, waxaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda in lagu dhawaaqo hadday fari ku godnayn. War aniga runtiyaa laygu necay, wasiirka arrimaha gudaha dibadda in lagu dhawaaqay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi dalkan difaacaynaa. Wasiirkee yaa noo hadlaya? Cali Balcad. Maxaa dhacay? Tolka waayo, tolka ha ku qaraabto kursiga. Annagu jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad aan u dhiibana wasiirka arrimaha dibadda. Aqoon durugsanna uma laha Cali Balcad, aqoon aan u leeyahay. Marka fiiri, marka sirdoonkeenuna waa Mahasalaad. Mahasalaad suuqa Bakaarahu maray, Mahasalaad jidkaasuu istaagay, Mahasalaad basuu raacay. Intaas keliya waay, awood kaloo maanta ku ogaada ma laha. Marka ma waxaan rabnaa xiriirkeenna arrimaha dibadda inuu saa u jilicsanaado? Ma waxaan rabnaa sirdoonkeenna inuu sidaa u jilicsan yahay? Itoobiyana waa iska qabanaynaa, soo maha? Soomaali Maxamede, inta hadda i daawanaysa iyo intii daawan doonto, waxaan u sheegayaa Etoobiya wax sugan bay haysataa. War wallaahi inaysan Etoobiya saxiixa Muuse Bixi keliya haysan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Hadday Etoobiya rabto saxiix maamul goboleed, saxiix maamul goboleed hadday Etoobiya rabto, mar hore ayay raadsan lahayd. Laakiin wax suganay haysataa, wax sugan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa ficilka kuwa hogaamiya Soomaaliya. Haddaysan wax sugan haysan, madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaad arki laheedeen. Haddaysan wax sugan haysan, dee wallaahi inaysan Muuse keliya saxiixiisa haysan. Ilaahay baa igu og, wallahi way fahamsan yihiin adduunka ma ka shaqaynayo saxiixa Muuse Biixi, way og yihiin. Laakiin waxay haystaan qof Muuse Biixi ka sarreeya. Hadduunan Xasan Sheekh ka harin Ismaaciil Cumar Geele, haddaanan Soomaaliya loo yaabin, falanqeeyo siyaasadeed oo dambe halkan lama soo fadhiisan doono. Intuu Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele daba taagaya, Soomaaliya waa loo yaabaya. Qoolkan asaa gelishay, baxarkan asaa geliyey, baxarkan asagaa horseed u ahaa, isagaa Jabuuti ugu yeeray. Maanta xaaladan ku sugannahayna, Xasan Sheekh Maxamuudow, qofka qoorta kuu geliya Ismaaciil Cumar Geele waay. Maxaad is lahayd? Soomaaliya 2 maalmood la sheegsheegayaa, maalinta saddexaadna waa laga gudbayaa. Ma Etoobiya oo baddeenna intaas oo mitir laga siiyey miyaa 2 maalmood la sheegaya? Meel ku qorta, intuu Xasan Sheekh daba taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya way ka shalayi doontaa. Inta sirdoonkeenu umaha Salaad yahay iyo kuwa ka khibrad hooseeya, ka aqoon hooseeya, Soomaaliya waa laga shalayi doonaa. Haddii xiriirkeenna arrimaha dibadda Cali Balcad yahay, Soomaaliya wallahi waa laga shalaynaya. Soomaaliyey, dib baad ka shalayi doontaa. Kuwa ugu aqoonta liita, kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu iimaanka daran ayaa maanta dalkii hogaaminaya. Adigu badaa kaa maqan, soomaa? Ciilaa ku dilaya, ciil dadna waaba kugu baashaarayaan. Madaxweynihii dalka Masar uu taleefon u diray. Calaa kulli xaal, ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu ka degay Jigjiga. Waxaan rabaa shacabka Jigjiga inaad iga gaarsiisaan salaan karaamo iyo sharaf iyo walaalnimo leh. Waan ogahay maamulkaas Etoobiya hoostaga hadda, waana maamul laga maamulo Addis Ababa, laakiin weli dadka Jigjiga ku dhaqan damiirtoodu way nooshahay. Odaygii Muuse Bixi ahaa shacabkii Jigjiga wejiga wuxuu kala kulmay. Waxaa la islahaa sidii Jibuuti, sida aan idhaahday Etoobiya, Itoobiyaanku ay ugu soo cararayeen bay reer Jigjiga ugu soo carari doonaan. Waxaa la waayey qof shacaba oo reer Jigjiga ah oo Muuse Biixi soo dhaweeya. Sharaf baad leeyahay, karaamo iyo cizo, waana dad nool baa tihiin. Maantana Muuse meeluu sharaf ka leeyahay ma jiro. Inaad sidaa ula dhaqantaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kuu soo haray damaca maanta Etoobiya ay qorshaynayso. Horena waan uga hadlay, waanan kugu celinayaa. Etoobiya isbuucyada fooda lagu soo haya, oo ay kow ka tahay maalinta Isniinta, waxay dhihi doontaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala madax bannaan, Somalilandna waan aqoonsanay. Aqoonsigaasi muxuu yahay? Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ka jira haba yaraatee maaha. Itoobiyana aqoonsatana Somaliland aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaalla, runtaan idin sheegaya.